Halkani waa garoonka diyaaraduhu ay ku soo degaan. Bal suurayso, waa dal dhan oo isbuuci keliya laba diyaarad ay yimaadaan. Waa kuwa ka go'doonsan caalamka, kuwaasoo ku yaala bartamaha badweynta Baasifiga. Dalkani inta badan wuxuu dakhliga ka soo galaa magaca doomeynkooda, sababtoo ah waxay ku yaalaan goob elektarooniga
Tuvalu is .tv.
Kaasoo ah .tv. Kani waa xabsiga Tuvalu, waa mid furan.
Tuvalu is like a little dot. You'll be lucky to even find it on a map.
Dalkan dhererkiisu waxa uu gaarayaa 12 kiiloomitir, balliciisuna waa intan. Waa dalka ugu booqashada yar caalamka. Kaliya ku dhowaad 3000 oo qof ayaa soo booqatay sannadii 2023-kii. Marka maxay tahay sababtu?
We are sinking.
Dalkani waa mid quusi raba. Waa dal dhan oo keliya leh hal waddo. Marka dalkan hal waddo oo keliya ayaa ku yaala, soo maaha?
Yes.
Inkasta uusan qofna u baahnayn fiisa si uu booqasho ugu yimaado dalkan, haddana ma yimaadaan dalxiisayaal. Maanta ayaan booqan doonnaa, wax badanna waan ka baran doonnaa. Ka hor intaanan bilaabin muuqaalkeenna, kanaalka subscribe garee, like-tana waa inoo muhiim. Markii aan duulimaadka qabsaday, waxaan ogaaday in keliya laga soo geli karo Fiji waa diyaarad yar, sababtoo ah garoon diyaaradeed oo diyaaradaha waaweyn ku degaan ma laha. Waxaa keliya taga laba diyaaradood isbuucii. Taasi waa sababta dalkani uu yahay dalka ugu booqashada yar caalamka. Sababta kale ayaa ah inuu dalkani qarsoomi rabo, wax ka haray ma laha. Nabadgelyo.
هيا بنا.
Waxaan u socdaa dalka ugu booqashada yar caalamka. Waa marxalad taariikhi ah. Ma aqaan waxa nagu sugaya halkaas.
عندي يومين هناك.
السياح يجوا عليها.
It's just the island where my people come from.
Tuvalu.
Diyaaraddu waxay ahayd mid madhan.
وصلنا.
Waxaan soo gaarnay caasimadda Funafuti. Waxaa keliya halkan ku yaalla afar hotel oo keliya.
كلها شايفين؟
Inta badan hoteeladu waxay u dhow yihiin eelboorka. Markaan nimid waxa uu igu yidhi si toosa hoteelka ugu lugee.
Really? Just walk?
Just walk.
Alright. امشي على الفندق بقول لي.
Dalkan oo dhan waxaad ku dhex maraysaa socod.
مشي.
Maxay tahay sababta ay Tuvalu dadkaysan u soo booqan? Waa kan hoteelkii. Kuwan waa dadkii eelboorka ka soo baxayay. Kaasi waa hoteelkii.
The best hotel.
Maxaad dareemaysaa maadaama aad leedahay hotel halkan ay ku yaalaan afar hotel? Iyadu waxay ka soo jeedaa Tuvalu, inkastoo ay u dhowdahay. Tuvalu aad ayay ugu dhowdahay, balse waa markii ugu horreysay aad soo booqato. Cid soo booqanaysa ma laha dalkan. Maxay dadku u imaan laayihiin? Wax la qabto ma laha miya? Tani waa sida ay u yidhaahdaan soo dhowow marka luuqadooda la joogo.
Talofa.
Talofa.
Ma maqaayad ayaad leedihiin? Tan waa maqaayadda keliya ee halkan ku taalla. Qolalkani waxay u dhow yihiin badda. Magacaa?
Naina.
Ma Tuvalu ayaad ka soo jeedaa?
Yeah.
طلع المكان. I am in Tuvalu. هاي الغرفة. Tuvalu.
Dalkan oo dhan waa mid keliya leh hal saldhig boolis iyo hal goob oo isgaarsiineed.
كاملة.
Halkan waa goobta keliya ee simkaadhada laga iibsado.
No SIM card.
Welcome to Tuvalu.
Ah, they singing.
10 daqiiqo gudahood ayaad ku soo wareegi doontaa dalkan oo dhan. Keliya 11,000 oo qof ayaa ku nool dalkan oo dhan. Xitaa garoon ciyaaro ma buuxin karaan.
Waa mid aad u yar. Xitaa dadka waxaan arkaa 5 ilaa 6 jeer oo keliya maalintii. Qof kastoo halkan ku nool waxaa mamnuuc ka ah inuu gaari iibsado. Keliya saraakiisha dowladda ayaa iibsan kara. Sababtu waa inuu baaxadda dhulkan ay yar tahay. Bad ahaan waxay gaaraysaa 26 kiilomitir oo laba jibaaran. Waa dalka afraad ugu yar caalamka. Inakeen aan tagno goobta ugu dambeysa ee dalkan, kadibna aan soo laabanno. Eelaboorku waa halkan. Meesha dalka ugu dambaysana waa halkaas. Halkanina waa Tuvalu. Halkan ayay ku aasaan meydadkooda. Halkaasina waa baddii. Duufaantu way sii xoogaysanaysaa.
العاصفة، الله يستر.
Inakeen aan meel ku dhuumanne. Waxay u muuqataa dalkan inuu maanta quusayo. Cimilada awgeed, dadku waxay noqdeen qaxoonti. Waan idinkaga sheekayn doonaa sheekadooda.
What's happening?
Waxaad ku arki doontaa biyo xireenno hal dhinac ah iyo badweynta oo dhinac kale ah. Ballaca dalkani waa intaa. Halkani waa goobta ugu ciriirsan dalalka oo dhan. Ballaceedu waa intaas. Mararka qaarna way quustaa markuu roobku da'ayo ama markay hirarku ay kacsan yihiin. Hal tallaabo ayaan kaga tallaabay dalkii oo dhan. Halkani waa qashin-qubkii dalka. Waxay ku gubaan qashinka halkan. Waa dhammaadka jasiiradda, balse dadka intooda badan waxay qashinka ku daadiyaan meelo kala duwan oo jasiiradda ka mid ah. Waxaan nimid meeshii uu ku dhammaanayay dalkan. Kan waa guriga ugu dambeeyay ee dalkan ku yaalla. Balse warayso gurigaagu inuu ku yaallo goobta ugu dambeysa ee dalka. Waxaan ku noolahay dhammaadka dalkan, halkaas ayaad igu arki doontaan. Waa markii loo mari lahaa meesha ugu dambaysa.
وهيك.
Hadda waxaan soo gaarnay dhammaadkii dalkan. Waa dhinacan. Marka aynu tagno si aan u soo aragno dhammaadka. Kadib waxaan u baxnay dhinaca kale ee dalkan.
دولة.
Bal eeg muuqaalkan. Waxaan joognaa goobtii uu dalkan ku dhammaanayay. Ma xasuusataan ninkan? 2021-kii.
We are sinking, but so is everyone else.
Kani waa wasiirka gaadiidka, tamarta, isgaarsiinta iyo hal-abuurka. Magaciisu waa Simeon. Waa goobtii wasiirku istaagay markii uu caalamka la hadlayay. Wuxuu yidhi, bal eega, dalkaygu wuu quusayaa. Waa kan ugu caansan Tuvalu.
Welcome to Tuvalu.
Dalkan waxa uu si weyn ugu tiirsan yahay gargaarka. Dalal badan ayaa taageera si uu ula tacaalo dhibaatada isbeddelka cimilada. Waxay leeyihiin wasaarad u gaara isbeddelka cimilada. Mar walba waxay eedda dusha ka saaraan Maraykanka. Xitaa waxay leeyihiin ookiyaale uu ku qoran yahay Climate Change Tuvalu. Si ay dhulka u ballaariyaan, waxay ciidda ku shubeen qaybo ka mid ah badda.
بالرمال.
Waa sida jasiirad timireedka Dubai. Dadka degan gurigan waxay ahaayeen kuwa degan gurigaas. Waxay u soo guureen halkan si ku meel gaar ah kadib markii gurigooda la dumiyey. Sida awgeed guryahoodu waxay ku jireen khatar, mustaqbalkooduna khatar ayuu ku jiray. Ma dowladda ayaa lacag siisa?
We give them the materials To build the house.
To build.
Ma rabaan inay ka guuraan inkastoo ay haystaan fursad. Australia ayaa dhul siisay oo ku tiri imaada halkan. Miyaad ka baqaysaa inaad gurigaaga weyso?
It's, yeah, very scary living here and experience this.
Waxaa la filayaa inuu dalkani biyaha quusi doono 30-ka ilaa 40-ka sano ee soo socda.
Halkan waxbarashadu waa bilaash.
It's free.
Laga soo bilaabo dugsiga hoose ilaa iyo kan sare. Ma lihin jaamacad.
A university.
Dadka Tuvalu waxay jaamacad u aadaan Fiji.
University.
Marka Australia iyo New Zealand ayaa leh nidaam loogu hijroonayo.
Schemes in place.
Waxaan ka baqaynaa in dhammaan muwaadiniinteennu ay hijroodaan.
End up migrating overseas.
Kani waa bangigooda keliya halkan ku yaala. Hal bangi oo keliya ayaad lacag kala bixi kartaa. Ma laha credit ama deposit card la isticmaalo. Halkan ayay yimaadaan si ay mushaharkooda u qaataan. Sidoo kale lacag ayay dhigtaan halkan. Dalkani gebi ahaanba ma laha nidaamka ATM-ka. Keliya lacagta kaashka ayay isticmaalaan. Waxay ku macaamilaan doolarka Australiyaanka ah. Maxaad halkan ka samaynaysaa?
I'm just checking my pay.
Si aad u hubiso haraagaaga, waa in halkan timaadaa miya? Waa inay bangiga timaadaa si ay u ogaato haraaga xisaabteeda. Ma lahan online bangi.
Online banking.
Waxaad buuxinaysaa kan si aad lacag u dhigato, kanna waa markaad lacagta la baxayso.
This is a prison.
Kani waa xabsigii dalka, asagana waan soo booqannay. Meeqa maxbuus ayaa halkan ku nool?
Waa kaliya saddex qof.
Ma saddex? Waana xabsi furan.
Really? Why?
Marka iskuma dayaan miya inay baxsadaan? Horey ma u aragtay sida maxaabiista dalka Iskandinafiyaanku u raaxaystaan? Xabsiga halkani waa mid furan. Waxay yidhaahdeen maxaabiistu ma carari karaan. Ma kombiyuutar ayaa gudaha ugu jira?
Haa, muuqaalada laga daawadaa.
Game.
Ma waxaad ula jeedaa game baa lagu ciyaaraa? Meeqa sano ayaad halkan ku qaadatay?
3 sano.
Ma saddex? Wuxuu ka baxayaa xabsiga. Saaxiib, way bixi karaan miya?
Haa.
Ma runbaa? Laakiin sidee?
Waxay leeyihiin wakhti ay baxaan.
Okay, waxay leeyihiin miya waqti ay bannaanka aadaan?
Haa, wakhti ay baxaan waa 11:30.
Waxay u baxaan shaqo, kadibna way soo laabtaan. Ma halkan ayaad joogi?
No?
Waxaan leenahay ciyaartoy qaran. Waxaan ku dadaalaynaa inaan xubin ka noqonno FIFA. Shuruudaha la buuxinayana waxaa ka mid ah inaad garoon leedahay. Sidaas awgeed, waad aragtaa. Meel fiican kuma yaallo.
Part on that side.
Waxaan arkay in dadka halkan jooga wakhtigooda ugu badan ay ku qaataan ciyaaridda khamaarka. Ma maqasheen dhawaaqaas? Ina keen aan soo aragne. Khamaar ayay ciyaarayaan.
Only number 9 37 37 82.
Abaalmarinta maanta waa $3,000 oo Australian ah.
77 77.
Maalin walba halkan ayay ku kulmaan. Wakhtigooda waxay ku qaateen kalluumaysiga, khamaarka, cabidda iyo cunidda. Waxaan isweydiiyey, maxay tahay isha ugu weyn ee dhaqaalaha dalkan?
Ma og tahay in dal walba uu leeyahay internet domain u gaar ah? Sida Imaaraadka oo kale, domainkoodu waa .e, halka Fiji uu yahay .fg. Marka Tuvalu waa .tv, waana domain caan ah oo aad loo isticmaalo. Marka haddii aad aragto website isticmaalaya .tv, anaga ayuu naga iibsadaa si uu u isticmaalo. Tusaale ahaan, twitch.tv waa mid ka mid ah website-yada live stream-ka ah kan ugu caansan, wuxuuna isticmaalaa domainka .tv. Sanad ayay wax iskaga bixiyaan. Balse dakhliga guud ee aan ka helno domainka .tv sanadkii waa 12 milyan oo ah lacagta Australiyaanka ah.
Kaasi waa dakhli wanaagsan.
Haa, waa dakhli wanaagsan.
Dadka ayaa lacag ku siiya waa keliya isticmaalka domain-kooda .tv. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, halkan ma degan yihiin dad taajiriin ah?
Qof milyaneer ah ma jooga Tuvalu.
Ma yaallaan miyaa baabuurta sida baabuurka Lamborghini-ga?
Maya, balse waxaa jooga dad dhaqaale ahaan fiican. Bannaanka ayay dhaqaale ka soo sameeyaan, kadibna dalka ayay ku soo celiyaan.
Waxay leeyihiin baarlamaan, inkasta oo dalkani aad u yar yahay, haddana waxa uu leeyahay baarlamaan. Jasiirad kasta waxay leedahay xildhibaan u matala.
هون.
Waxaan halkan ku kulannaa laba ama saddex mar sannadkii.
Dhammaan xubnaha dowladda oo uu ku jiro ra'iisul wasaaraha waxay wada degan yihiin hal meel. Xubnaha dowladda iyo ra'iisul wasaaraha waa deris, soo maaha?
Haa, innagoo dhan hal meel ayaan degannahay.
Waxaan istaagnay meel, kadibna waxaan la kulmay lamaane maanta isguursanaya. Waxauna u eg yahay aroosyadeenna oo kale. Waxay yidhaahdeen dalkan oo dhan ayaa lagu casuumay.
معزومة.
Muxuu yahay waxa ugu quruxda badan ee Tuvalu?
Waa qoyska iyo asxaabta. Mar walbo ay wax jiraan waa isku imaanaa.
We always come together.
Sababtu waa inay tahay dowlad yar, taas ayaa quruxda keentay, soo maaha?
Haa, sababtoo ah dadka jasiiradda jooga badankoodu waa qaraabo, kulligood way is yaqaanaan. Hal waddo ayaa marta, waana janno.
Paradise.
Balse halkan wax daala kuma dareentid miya?
Maya gebi ahaanba, sababtoo ah asxaabta ayaa la baashaalnaa, dabaal ayaan aadnaa.
Markii qorraxdu dhacdo, sidan ayuu garoonka diyaaraddu noqdaa. Waxay ku kulmaan halkan si ay kubadda u ciyaaraan. Waxay ciyaarayaan kubadda. Kanina waa calankii dalka. Waxay xorriyadda ka qaateen Ingiriiska sannaddii 1978-dii.
Waxa ugu xun ee ay Tuvalu wajahayso waa inay jasiiradaheedii oo dhan ay qarqoomayaan. Marka sidee ayaan u wajihi karnaa ka shacab ahaan?
Ma laga yaabaa in Tuvalu sii jirto dhul la'aan? Taasi ma suurtagal baa?
Land? Is that even possible?
Haddii aan ku khasbanaano inaan dhul lumino oo aan meel kale u haajirno, Tuvalu weli ayada ayaa biyaheeda iska leh iyo kheyraadkeedaba.
Tree else? And the resources, The area and the resources that is in our waters.
The area.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Simeon.
Thank you. Thank you.
Waan ka soo dhammaanay Tuvalu, jasiiradda ugu fog ee caalamka. Waad mahadsantihiin. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa asxaabta nagu xiran Jarmaad Media. Aad ayaad u mahadsantihiin garab istaaggiinna, muuqaaladeenna inaad share dhahdaan, inaad like inoo saartaan iyo wax walba. Hadduu muuqaalku idin cajabiyey, like waa inoo muhiim. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo, fii amaanillah.